Galmudug waa degaankii dadka halkan fadhiya ay ka soo jeedeen iyo dadka naga maqan oo na dhegaysanayaba. Galmudug marka waxay u baahan tahay oo hadda ugu muhiimsan, waxqabad la'aanta qofka in laga sheekeeyo waxba noo soo kordhin maysee, waxba ma qabsoone. Galmudug meeshii bilowgii joogtaaye an horta awalan dib heshiisiinay u baahan tahay. Waxaad ogtihiin Galmudug magaala Dhuusamareeb dagaala ka socday, Guriceel dagaala ka socday, reer Galmudugoona u dhexeeye cid ajaaniba meesha ma imaan. Waxaa isdilaya dadkii Galmudug ka wada tirsanaa oo walaalaha ahaa. Manay helin, iska daa wax kale, qof caqli celisoo tiraahda war dadka isdilaya waa dadkeennii, aan hor istaagno xabaddan iyo dhimashadan, dadka dhimana waa dadkeenni. Marka Galmudug waddada ay ku socotay waa waddada uu tilmaamay walaalkay Axmed Nuur, laakiin waxaan u baahan nahay annagu inaan Galmudug badbaadino. Badbaadada Galmudug, madashan waxaa la yidhahdaa Madasha Badbaadada Galmudug. Magacaas waa magac aad u wanaagsan. Galmudug waxay u baahan tahay marka maantay horta kow dib heshiisin laga dhex sameeyo. Ma la fiirsan karo in dhallinyaradii Galmudug isdilayso, qaarkood markay ku dhaawacmaan ama ku dhintaan aan loo ogolaan isbitaal, kuwa dhaawacmay, kuwa dhaawacmaan la dhamaystirayaad wada ogtihiin. Wax indhaha laga fiirsan karo ama ma ahan oo sheeko caadi ah laga sheegi karo maaha. Waxaad fiirsanayseen wiilashii Galmudug oo intay isdileen qaarkood dhaawaca qolo kala dhamaystirayso. Arrintaasi qofka damiir leh, qof damiir leh ma fiirsan karo, mana dhihi karo Galmudug wax ka dhisan yihiin xataa. Marka haddii oo madashaa aan ka run sheegno, waxaan u baahan nahay Galmudug oo la badbaadiyo, lagu badbaadiyo awalan dadka degan degaanka. Intii uu sheegay Axmed Nuur xulka noo ahayd, inta degan in dib heshiisin laga dhex furo, in la isku keeno. Ciidankii isla joogay ayaa intay iska soo horjeestay isdilayaan, markaasaa qaar ka mida la dhamaystiraa dhaawacooda. Cadaawad oo maxaan ku dhaha labada ciidankii Galmudug ka watirsanaay oo isdilaya cadaawad dhexdooda laga samayn karo maxay tahay? Waa in Galmudug aa burburaysa un wey, wax kale maaha. Marka runtii damiirkayga ima siin karo xataa inaan ka sheekeeyo waxyaabaha ka dhacay Galmudug. Waa ogtihiin kulligiin in dhaawacooda qaar loo la dhamaystiray, in qaar masaakiin ahoo xataa iska dhaawacmay oo dadkii deegaanka Galmudug ah loo diiday in diyaaradii lasoo saaro lagu keeno xataa Xamar. Waad ogtihiin. Hadday run naga tahay inaan Galmudug wax ka qabanno, Galmudug maantay waxay u baahan tahay waxqabad weyn. Ina Qoorqoor iyo qof iyo inaan ku mashquulno meesheeda ma taalo. Waxaan u baahannahay aan ka run sheegno, aan shaqadaas qabanno oo aan u istaagno inaan badbaadino dadka Galmudug ee walaalaha ah ee isdilaya ee aan cadaawadu wax cadaawadu ka dhaxayn inay isdilaan aan diidno. Waa arrin cajiiba arrinta Galmudug taalla. Haddii laba ninoo walaalo ah maamulkii ay isaga hor yimaadaan, haddii mid cadow loo aqoonsado waa shido. Arrintaas waa arrin aada u xun, waa arrin aan hore u dhicin. Waxaan rabnaa culamaa udiin haddaan leenahay, haddaan leenahay aqoon-yahan, haddaan leenahay gabdho, haddaan leenahay dhalinyaro, aan u istaagno Galmudug inaan dib heshiisiin ka samayno. Waxaad ogtihiin madaxweynaha cusub ee noo yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, halkudhigiisa wuxuu ka dhigay Soomaali heshiis ah awalan, dunida heshiis la ah, Soomaali heshiisa. Marka Galmudug aan ka bilowno, Galmudug in aan heshiis ka samayno aan bilowno. Galmudug maanta nin ay meel ugu xiran tahay ma jiro. Dadka aad sheegaysiin waa ka soo tageen, magaaladooda dhinac ka mareen, laakiin dadka aan degan oo aan ka tegi karin waa dadkeenni iyo carruurteenni iyo gabdhaheenni iyo wiilasheenni iyo meesha dhex taagan. Dhibaato ayay ku socotaa, ayagaa xabaddu kor dhacdaa. Marka Galmudug cadow la dagaalaysaan rabnee, Galmudug dhexdeeda dagaalaysa ma fiirsan karno. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa aan u istaagno Galmudug badbaadinteeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku Guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horrayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.